Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Habeenkan caawa ah waxaan doonayaa in aan idiin soo gudbiyo COVID-19-ka iyo xaaladiisa qaaradda Yurub, siiba waddankan Britain. Sidoo kale, maalmihii ugu dambeeyey ayaad waxaad moodaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay walwal weyn ay ka muujinayeen qoraallo runtii laysku soo dirayay, kuna saabsanaa in dowladda waddankan Ingiriiska ay ku dhawaaqday arrin runtii aad i aad lala yaabo, kuna saabsan in qofka British citizenka ama dhalashada waddankani Britain si fudud looga qaadi karo. Arrimahaasi maxaa ka jira? Waxaan doonaynaa inta aan wararka aan ku jirno in aan markaasi aad si wanaagsan aan filayo inaad u daawan doontaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, COVID-19-ka ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe uu aad i aad u sii kacayo. Waddankan Britain ayaa tiradii ugu dambeysay ee ilaa haatan, waa 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, waxa uu u soo dhacay ama dadka u soo dhacay tiradood waxay gaarayaan 42,484 qofood. Waa 42 qof, 42,484 qofood. Waa tiro aad u tiro badan. Dadkii u dhintay 24-tii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa tiradooda waxay tahay 165 qofood. Dowladda waddankan Britain ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay isha si gaara ugu eegayaan wadamada sida Jarmalka, Slovakia, Holland iyo waddanka Austria oo haatan iyaga lockdown ku jira. Waa waddanka Austria. Waddanka Holland ayaa waxaa la filayaa in maalinta Jimcada madaxdooda sare arrintaani ay ka hadlaan, islamarkaasina bulshadooda ay u soo bandhigaan waxa ay markaasi ay damacsan yihiin. Jarmalka ayaad moodaa in xaaladiisu ay aad i aad haatan u cakiran tahay oo cabsi weyn laga muujinayo, halka waddanka Slovakia, Slovenia iyagana ay maanta ay ku dhawaaqeen in qorshahoodu ay wax weyn iska bedeli doono saacadaha fooda nagu soo haya, kadib markii isbitaalada ku yaala waddankaasi Slovakia ay haatan aad moodo in ay aad iyo aad u buuxdhaafsheen. COVID-19-ka, sida aad la socotaan, dowladda xilli hore ayay ka hadleen, siiba xilliga winterka uu durayga ama hergabka aad u badan yahay, islamarkaasina bulshadu ay aad iyo aad ay runtii ay haatan aad moodo inay cabsidu ay kusoo korodhay. Ururka caafimaadka caalamka ayaa waxa ay sheegeen in COVID-19-kii hore uu ahaa mid caadi, laakiinse tan haatan laga baqaya in ay tahay COVID-19 ka xoog badan kii hore, islamarkaasina ka adkaysi badan. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in wadamada qaarkood durbadiba ay bilaabaan in ay go'aan deg deg ay gaaraan. North Ireland oo ka mid ah dowladda weyn ee waddankan Britain ayaa galabta waxa ay ku dhawaaqeen in dadkooda stay safe, calaamadda stay safe. Waagii hore waxaynu maqli jirnay stay at home. Waxaa haatan bilaabatay North Ireland inay calaamad cusub ay soo bandhigeen oo ah stay safe, oo ah in aad markaasi meelaha aanan faa'iidada kuugu jirin in North Ireland aad aado. Waa magaalo madaxdooda Belfast ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay in uu yaraan dadkii xanuunka usoo dhacay ee tiradooda ay gaarayaan 3666 qofood. Runtii cabsidu aad iyo aad ay u badan tahay, isla markaasina qof waliba oo markaas waddankani Britain ku nool dhigta ayaa u taagan oo waxa ay leeyihiin: maxaa dhici doona? Ma lockdown baa dib loogu laabanayaa? Ma tilaalkii boostigu haatan bilowday ayay dadku ay ku degdegi doonaan? Ma sida Austria oo kale ayay noqon doonaan oo waxaa dhici doonaa in laysku qasbo, sida Austria hadda ay ku dhawaaqeen bisha February ee sanadka fooda nagu sahaya, qof waliba oo waddankaasi ku nool in uu tilaalka qaato? Waxaad dareemaysaa in sheekadu ay haatan ay aad u adagtahay, islamarkaasina ay dowladuhu ay doonayaan bulshada ku nool in ay talaalka wada qaataan. Dad badan ayaa waxay leeyihiin xuquuqda bini aadanka, laakiinse dowladaha qaaradda Yurub arrintaasi haatan dhinacay iska dhigeen, iyagoo markaasi eegaya xaaladda dhabta iyo dhibaatada ka taagan wadamadooda, si loo xakameeyana dadka lagu qasbayo in ay tilaalka ay qaataan.
Daawadayaal, wararka habeenkan caawa kan ugu xiisaha badan waxa ay tahay arrimihii maalmihii ugu dambeeyey aan filaya dadka dhalashada waddankan Britain haysta in ay walwal weyn ay ka muujinayeen, kadib markii WhatsAppyada layskugu soo dirayo codod ama qoraallo kala duwan oo runtii dadka laga yaabo in dadka qaarkood panic ay ku noqdaan ama is yiraahdaan, goormaa laga qaadan doonaa dhalashada waddankan Ingiriiska? Jornaalka loo yaqaano Guardian ayaa soo qoray, islamarkaasina titlekiisa uu ahaa "Remove British Citizenship", iyadoonan markaasi qofka aanan la wargelinin. Laakiinse inta aanan qodobkaasi aanan u gudbin ka hor ayaan, asxaabi, waxaan doonayaa in aan hal shay aan iswada weydino oo ku saabsan haddii aad markaasi guri aad marti aad u tahay ama marti aad ku tagto, safar baad gashay, marti ayaad waxaad ku noqotay guri kale. Su-aasha waxa ay tahay, guriga aad martida ku noqotay imise maalmood ayaad joogi kartaa? Guriga aad martida ku noqotay imise maalmood ayaad joogi doontaa? Mise waxay sheekada kusoo afjarmi doontaa in reerka guriga leh ay sheekadooda ay gaarto, war waa maxay martidan halkan timid, maba baxayaane? Arrintani waxaan u soo qaatay, qofka markuu marti ku yahay guri kale waa in uu maalmaha uusan dheeraysanin, 2 maalmood, 3 maalmood. Inta lagu jecel yahay ayaa aad u qurux badan qofkaasi inuu guriga uu marti ku ahaado. Laakiinse maalintay 3 maalmood ay dhaafto, xiisihii dhammaa, martinimadii galbatay, ciddii waxay bilaabayaan inay ku xantaan oo yidhahdaan, war ninkii Saalim ah maba baxaye, maxay siday wax ay yihiin? Because culis baa imaanaya, because martidu mar waliba waa inaad dul fadhisaa oo qaday kaa doonaya, quraac, casho, oo intaasi sheekadu ay dheertahay, fadhi dheer. Waxaan arrintan usoo qaatay, waddankani Britain xilli fog ayuu na martigeliyey oo runtii waqti aad u fog ayaan filaya. Haatan arrimaha soo baxaya haddaad si gaar u eegto, waxaad moodaa in la gaaray xilligii, sida walaal Soomaaliyeed uu iisoo qoray oo ahaa, qof waliba in qolkii yara oo Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Baydhaba, Jowhar uu ku lahaa in uu yaro nadiifsado, is yiraahdo, war xaaladdu way adag tahaye, goormaa dhanka kale aad markaasi xilligii martinimada waa ay dhammaatay. Daawadayaal, arrintani dib aan ugu soo laabtay, British citizen ayaa layska move garaynaya ama laga qaadaya. Erey yar ma aha. Dowladda waddankan Britain, xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain, haweeneyda lagu magacaabo Priti Patel, ayaa baarlamaanka ka hor akhrisay qodobkan oo ahaa qodob hore layskugu soo qaaday sanadka markuu ahaa 2005-tii, xilligii ay Theresa May ay waddankan Britain ay ra-iisul wasaarada ay markaas u ahayd. Arrintan waxa ay timid kadib markii dad dhalashadoodu ay British tahay ay dhibaatooyin kala duwan ay waddankani ay ka geysteen, taasina ay xaaladda ay kusoo biyo shubatay kadib markii saddex gabdhood oo degnaa bariga magaalada London, ayna ka mid tahay gabadha haatan nool ee lagu magacaabo Shamima Begum, oo iyada u dhalatay waddanka Bangaladesh, laakiinse ay ku dhalatay waddankan Britain, islamarkaasna ay ku biirtay qolooyinka loo yaqaano Islamic State. Kama aysan soo dagaalamin Syria, laakiinse halkaasi ayay tageen. Gabadhaasi ayaa waxay keentay dood aad u ballaaran, islamarkaasina gaartay maxkamadda sare ee waddankan Britain. Aakhirkana Sajid Javid, oo haatan ah xogayaha wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain, oo isagana ka soo jeeda dadka Eshiyaanka ee Muslimka waddankani, islamarkaasna xilligaas haystay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani, uu sharcigii Britishka ahaa uu ka qaaday gabadhaasi da'da yar ee originalkeeda ka soo jeeday waddanka Bangaladesh. Waddanka Bangaladesh waa ay diideen gabadhaasi in dib Syria looga soo celiyo oo Bangaladesh lagu celiyo. Dowladda waddankan Britainna dhalashadii waa ay ka qaadeen. Taasi waxa ay keentay in gabadhaasi haatan ay ku nooshahay kaam qaxootiga lagu haya oo u dhexeeya waddanka Syria iyo waddanka Turkiga. Arrinta waxaad moodaa inay runtii sal ay ku leedahay arrintaas oo ah in qofka Britishka ah dhalashada laga qaadi karo waa haddii uu markaasi uu jebiyo shuruudaha.
Shuruudaha uu qofka jebinaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in qofka uu dembiyada heerkan gaarsiisan uu gaaro. Maxaa ka mid ah? In aad waddankan Britain oo runtii nabadgelyada ku siiyey oo aad ku nooshahay, in aadan shuruucdiisa ama wax alaala wixii dhibaya waddankan Britain kana soo horjeeda, in qofka dhalashada looga qaadi karo. Waxaa ugu horeeya arrintan ku saabsan xagjirka ama waxyaabahan terrorismka ku saabsan. Haddii qofka dembiyada heerkaasi uu gaaro, markii horeba warqadda guduudan waa lagu siiyey, waana laga ceshan karaa. Sidaasi darteeda panic kale ama ma jiro cabsi weyn oo haatan jirta oo la leeyahay dhalashada ayaa laga qaadaya. Awooddaas yaa la siiyey in ay markaasi baasaboorkaaga la cancel gareeya? Yaa gaari kara? Waxaa gaari kara oo ay dowladda awood buuxan ay siisay immigrationka waddankani, siiba qolooyinka xuduudaha waardiyeeya, oo qofka markuu diyaaradda ama airportka uu ka soo dego, isla markaasina ay ka shakiyaan qofkan imaanaya ama waddanka soo galay, ay markaasi go'aan deg deg ay ka gaari karaan. Jaraa'idkan runtii si wanaagsan aan u akhriyay, isla markaasina aan eegay maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha ay dadka isku soo dirayaan. Runtii waxyaabaha qaarkood wax sal iyo raad ka jira ma laha. Haddii waddankan Britain aad ku nooshahay oo aad markaasi shuruucda waddankan Britain aad ilaaliso, runtii wax dhibaato ah lama kulmaysad. Haddii markaasi aad shuruudaha waddankan Britain oo sharciyadooda ku saabsan, waxay doontaba ahaatee, in baasaboorkaasi gaduudan oo markii horeba qaxootimo laguu siiyey ay dowladda waddankan Britain ay kaala noqon karto. Yaan la fududaysanay. Ma aha sharci fudud, ma aha wax runtii la dhihi karo waa wax ay jaraa'idyada ay qoreen, laakiinse reality Soomaaliyaan nahay, dib aan iskugu laabanno. Taleefanada waddankani inta badan under recording, qof waliba waa ogyahay. Laga bilaabo sanadkii aanu soo dhaafnay, bishii Abril ay ahayd markii dowladda waddankan Britain ay go'aan ay ku gaareen in wax waliba oo lagu hadlo la recording gareeyo, si markaasi hadday xitaa dacwo ay timaado qofkani dacwada lagu furi karo. Maxaa ka mid ah? Dadka badan inay ku sheekaystaan khadka taleefanka waxyaabaha waan isgaranaynaa, waxyaabaha khaldan oo idil, waxyaabaha khaldan oo idil oo keeni kara in erayada qaarkood ay dadka ay ku hadlayaan systemka kombyuutarka uu akhriyo, isla markaasina shaki uu halkaas u yimaado. Shakiga maxaa keenaya? Waxaa jira erayo badan oo runtii af Soomaali ahaan Soomaali badan ayaa la shaqaysa immigrationada waddankan, systemka ciidamada booliska dadku ay la shaqeeyaan waa dad ugu yaraan 30 ilaa 40 sano waddankan Britain ku noolaa. Erayada xanafta leh oo idil systemka kombyuutarka ayuu ku jiraa, isla markaasina iska sheekayso looma sheekaysto. Haddaad ku sheekaysato, sheekadu aday kugu soo laabanaysaa. Sidaasi darteed qodobkani waa qodob muhiim ah, cabsideeda leh, qofkana ay fududahay in baasaboorka guduudan ee laga yaabo inaad isleedahay aniga British baan ahay ay la mid tahay shaatigan in lagaa siibto buluuga aan haatan aan gashanahay. Si fududna ayaa lagaaga siibi karaa. Marka websiteyada waxaad moodaa in si khaldan dadka wax loogu fasirayo oo laga yaabo qofka inuu panic qaado. Hooyooyin badan ay iisoo direen clipkaasi. Ma aha sida wax loo turjumayo, ma aha sida wax loo sheegayo, ma aha sida aad bulshada inta badan, inta masaakiinta ay waxay u qaateen, laakiinse waa qodob jira, waana qodob jiri jiray. Haddii qofka uu jibiyo shuruudaha waddanka, qofka marka British la siinayo, dadka inta badan waa la dhaaraya, waa la wada ogyahay. Qof walbo British citizen qaatay waxa uu ku dhaartay in waddankani boqortooyada Britain uu daacad u ahaado. Daacadnimay maxaa tahay? Daacadnimo maxaa ka mid ah? Inuu qofka uusan geysanin dembiyada waddankani ka dhanka ah. Maadaama aad dhaaratay, baasaboor guduudan lagu siiyey, lagu yiri meeshaad doonta caalamka ka mar, guri lagu siiyey, caruurta lagu biilay, caafimaadkaaga la dhiibayo, Intaasoo idil la culayskaasi lagaa qaaday ma aha in aad xumaan aad ugu beddesho dadkii ku keenay. Marka arrintan baasaboorka Britishka layska qaadayo, Britishoo kale ma ahaan doonto. Hadda idin sheegaya, Yuruboo idil waxay iskaga mid yihiin qodob hadduu waddan soo saaro, waddanka kalena waa uu ku raaca. Sidaas darteeda in dhalasho layska qaado waa wax aad u fudud, waa wax caadi ah, qofka inuu ka walwalo ma aha. Haddaad Soomaaliya ka timidna, qof waliba uu garanaya gurigiisa halkuu ku yaalo. Haddii baasaboorka lagaa qaataan ka hadlaya, waxa keliya halkan la iskugu dhejinaya qof waliba waa uu ogyahay, oo ah dhaqaalaha yaroo lagu qabo. Haddii markaasi dhaqaalihii lagu siinayo aad xumaan ku beddesho, dee baasaboor kuma haysto, marka horena waa lagu siiyey. Marka arrintan waa arrin runtii aad i aad khatarteeda ay markaasi wadato, isla markaasina la doonayo in dadka Soomaaliyeed qadadka taleefonka aad ku sheekaysanaysaan, habkaad u wada hadlaysaan, goobaha fadhi ku-dirirka aad ku sheekaysanaysaan, waxyaabaha xanafta keenaya ee dowladda waddankan Brita ay dhibsanayso, arrimahaasoo idil waa arrimaha khatarteedu ay leedahay ee inta badanna ay u badan tahay ragga Soomaaliyeed inay ku sheekaystaan. Way jiraan haween haatan siyaasadda iyo waxyaabaha qalafsan iyagana caan ku ah, laakiinse ragga ayaa arrintaani ay inta badan ay ku dhacdaa. Waxyaabaha kale oo dhalashada layskaga qaado waxaa ka mid ah waxyaabaha criminalka, dembiyada waaweyn ee waddankani laga galo. Marka arrimaha criminalka idin dhahaya, kolley in qof waliba uu garanaya arrimaha dembiyada waaweyn ee waddankani runtii ka mamnuuca ah. Arrimaha in qofka inuu xabsi u mutaysto ay ka mid tahay, in qofka hadduu xabsi mutaysto oo markaasi ay u badan tahay inay dowladdan ay culayskii badnaa iska qaadaan oo yidhaahdaan, war qofka intaad intaasoo kun oo pound aad gelin lahaydeen iskaga celiya dhulkii uu markaasi uu ka yimid, dhici kartee. Marka arrimahaasi waa arrin muhiim ah. Qodobkan waa sababta keliya oo aan usoo qaato waxa ay tahay in habka ay WhatsAppyada qaarkood ay wax u fasirayaan inaysan jirin, inaanan la walwalin oo laga walwalin baasaboor baa laga qaadayaa. Just waxaad walwalaysaa marka afkaaga aad ka adkaan weyso oo runtii aad lugaha dhulka dhigi weyso. Taasi waxay keensanaysaa in baasaboorkana lagaa qaado, xabsigaaga markuu dhammaadana, waaba hadday kuu naxariistaane, dhulkaagii dib lagugu celiyo, waaba haddii lagu naxariisto. Falalkaasi xunxun darteeda ayaa baasaboorka la iskaga qaadi karaa. Ummado badan ayaa horteena waddankan ku noola, Eeshiyaanka u badan yihiin, isla markaasina wax dhibaato aan waddankan hadday sameeyaanna, qaar badan oo waxaa jira haween kufsaday ama gabdho yarka kufsaday oo runtii dib loogu celiyay wadamada ay kasoo jeedeen, ama Bakistan ha ahaado ama Bangaladesh ha ahaado ama ha ahaadaan waddanka India. Waa ay jiraan arrimaha noocaas oo kale oo dib wadamadooda loogu celiyo. Wadamada qaarkood waxa ay sameeyaan, kadib marka la celiyo ayay dacwada ku furaan, oo kadibna iyagana laga yaabo in dhibaato uu qofkaas uu kala kulmo. Marka fadlan, waxaan degannahay dhul nabad ah, caruurtaada ay waxay ku baran karaan, cibaadadaada aad ku cibaadaysan karto, masaajidyana loo ogolaaday, iskuulle aan wax aan ku barana loo ogolaaday, wax waliba aan u baahannahayna loo ogolaaday. Ma aha in lagu daro sheekadii qaldaneed ee markaasi baasaboorka lagaaga qaadi lahaa. Marka arrintaani waa arrin muhiim ah, wax cabsi ah ayaanan qofka lagu abuurin. WhatsAppyadana inta haddii aad aragtaan, haddii qofka bini aadanka ah qof kale walaalkiisa uu walwal uu geliyo, waxaa weeye dhibaatadeeda leedahay. Ma aha in kelibyada walwalka badan ummadda loo diro, idinkana inaad sii qaybisaan. Haddaaba adig walwalayso taadaba ku haysato, ha ugu darin gabadha walaasha ama wiilka walaalka ah oo laga yaabo inuu blood pressure qabo, in diabetic uu yahay, wixii dhanaa ku kacaya. Marka la yidhaahdo kii gaduudnaa oo lagugu biilayay oo carruurta lagu korinaya lagaa qaadaya, ninkii blood pressureka qabo maxaad ku ogaan lahayd? Waxaa ku ogaada blood pressureki baa kacaya, sokorta baa kacaysa, xaaladda bariga dhex bay noqonaysaa, dad badan baa panic sameynaya. Marka waa arrin fudud, ma aha arrin aada u culus, ma aha arrin dhib badan. Haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka ah uu ka noqdana, insha Allah waxaan mar walba isku daya arrintan inaan si gaar aan ula socdo. Midda keliya oo aan rabo inaan runtii aan idinku soo gabagabay waxaa weeye, afkiina ka adkaada, afkiina ka adkaada. Wax alaala wax alaala waxaa taleefanada aad ku daldalaysaan.
Ama aad ku hadlaysaan, ama 24 hours WhatsApp aad ku hadlaysaan, ama mobile aad ku hadlaysaan, waa wax recording garaysan. Shay weliba, shirkad waliba oo UK ama Maraykanka ha ahaadaan oo communication ah, waxaa lagu qasbay inay wax record gareeyaan. Markaad housing wacis, maxaa lagu leeyahay? Housing waxay ku leeyihiin, waaba ay ku sheega, waa kaa recording gareyna. WhatsApp saasoo kale waa lagaa record gareynaya. Sawirkaad dirto waa lagaa haya, sawirka aad dirto waa lagaa haya. Website ayaad gashay, waxaad leedahay number kasta oo guri internet waddankan Britain ama caalamka laga isticmaalo waxa uu leeyahay number aada u dheer. Numberkaasi dheer adiga mooye qof kale oo leh ma leh. Markaad wax khaldan aad ku hadasho, ama sawir khaldan aad ku dirto, ama website qalad aad ku gasho, ama cunugaaga uu galo, ama gabadhaada ay gasho, la socda, biyaha gurigaas ayay kusoo wada hoobanayaan. Ma jirto, aniga kuma hadlin, aniga ma samaynin, wiilkayga baa sameeyey, gabadhayga baa samaysay. Dadkaa ma garanayaan. Waxa ay raadsanayaan code numberkaasi iyo halka markaasi ay reerkaasi ay ku nool yihiin. Waxaa jira rag qaarkood oo la sheekaysta, for example, tusaalahan raba inaa idin sheego, rag qaarkood oo waxaa jira caruur teen age ama gabdho aad u daayar la sheekaysta. Waa nin weyn, subxaan Allah, newsyadaa laga sheegay. Inta badan waxaa jira qolooyin sirta doona oo loogu talagalay inay internetyada ay ku jiraan. Soomaali ayaa nagula jirta, dad kasta ayaa nagula jira. Waxaa laga yaabaa in gabar ay pretending ku samaysa ama ay qiyaas normal kaaga dhigto qof weyn, isla markaasina da'yar ay sheegato. Ninkii la sheekaystaa wadaanta waa ay kula go'aysaa. Rag badan clipyada waa ka aragteen. Clip sawirada la isku dirayana saasoo kale. Sawiradiina private hadiin ahaadaan. Qof kastoo sawirkiisa diraya, sawirkaada keed baa lagu haystaa. Hadday Caasho tahay, hadduu Jaamac yahay, hadduu Warsamo yahay, hadday maxalla Faadumo tahay, sawiradan aan soo saaranayno Facebookyada, Snapchatyada, WhatsAppyada, waxaasoo dhan waxaa weye ummad bay u xaraysan yihiin. Haddaad mooday inaad free tahay oo aad sawirkaa rabto soo saaran karto, ama caruurta aad soo saaran karto, ama safarka marka aad meeshaa joogto aad sheegan karto, waxaasoo dhan waa la isku qabta. Waxaa jira oo aan raba inaad sheeda family ceer qaadanaya, benefit qaadanaya, ama job seeker allowance ama Universal Credit ama benefityada income support, ayaa hadda ka hor waxay holiday ku tageen waddanka Jamaica. Markay Jamaica tageen, clipyadii ayaa waxay soo saareen Facebookyada iyo meelihii kale. Qolooyinkan welfareka dhiiba ama benefitka dhiiba ayaa waxay soo ogaadeen reerkani inay Jamaica tageen. Waa la xisaabtamay. Marka waxaa la yidhi, reerkani Jamaica hadday tageen, waa ninkii naagta isqabay, diyaaraddu ay tahay 700 oo pound, hoteelka ay jiifeen oo kuna intaas uu yahay, ay shopping ay u baahnaayeen, lacagta calculation marka la isku dardaray ilaa 5,000 iyo waxaas ayada. Sharciga waddankan wuxuu dhigaa qofka hadduu 3,000 oo pound uu akoonkiisa safe ay ugu tahay, isla markaasna ceer uu qaato, inuu ceertaasi joojiyo ilaa iyo 3,000 oo pound ay kaa dhammaanayso. Marka waxyaabahan qaarkood aan samaynayno under benefit weeye. Qofkii incomekiisi baa yar, work tax credit uu qaataa, saacaduhu shaqeeya ayaa yar, holiday 10,000 ama 20,000 oo pound ayuu galay. Waxyaabahaasoo idil waxaa idinkugu sheeg waxaa weeye waxyaabaha khatarta ah oo jaraa'idyada waddankan Britain ay soo daayaan. Nin baa naag qaba ama naagta ayaa nin ka qarsanaysa. Haddii systemkaasi qofkii lagu ogaado ama uu qarxo, soo ma garan, tan ugu daran ma aha in qofkaas uu jeel gala, ma aha. Tan ugu ceebta badan waxaa weeye jaraa'idyada localka ku yaala, ama Redbridgeka oo kale, ama Barking, ama maxaa la dhahay, Brent Council area. Jaraa'idkaas ayaa pageka ugu horeeya waxaa lagu soo dhejinayaa qofkii gabadhii ninka qarsatay oo caruurta lahayd, ama ninkii, maxaa la dhahaa, sheekooyinka kala duwan ee ummadda ay ku dhaqmaan. Arrimahaasoo idil waa arrimaha khatarteeda leh, isla markaasina la doonaya inay dadka ay aad aadka gabadhii xaas ah ninkeedaas ka xaraysato, runta ha sheegto. Haddii habeen leyd laguu soo garaaco, kan guriga kuu jiifo waa ninka. That's it, no problem at all. Ragga qaarkooda waxay dhahaan laba xas ayaan qabnaa. No one say anything, isaga oo taal, laakiin waa inuu sheega oo keliya. Arrimahaasoo idil waa arrimaha taagan waddankani. Fadeexooyin badan ayaa ka jira. Maalmihii ugu dambeeya dadka newsyada aadka u daawada, nin ayaa maxkamad la soo saaray, lana soo saaray. Waxaa la yidhi ugu yaraan 900 oo haween oo meyd ah, oo meydka halka lagu xareynayay ayuu kufsan jiray. Waa meyd ninka kufsan jiray ayaa waddankan ku nool. Niman Meyd kufsan jiray, waa meyd dhintay, subxaan Allah, ayaa la kufsanayay. Xumaanta meesha ugu dambeysa caalamka waddankan ay ka gaareen iyo waddamada kale, maadaama ay dadkan heer fiir cilmigooda uu gaaray in qofka investigation lagu sameeyo muddo dheer oo aan la daba kicin, lagu daba dhigin. Haatan ayay arrinta caddaatay, tartiib ayaa qofka loo soo qabanaya, kadib sidii qofka loo maxkamadeynaya. Marka waxaa doonta ku hadal, waxaa doonta sheeg, wixii way recording garaysan yihiin. Hadday wixii kuu recording garaysan yihiinna, waa fadeexa dambe oo kuu taalla. Marka fadlan, inaan Facebook iska soo galno, waxaan doonno aan ku hadalno, dhibaato kasta aan sameyno, waa qaladkeeda leedahay. Waxaa ka mid ah in ummadda la isku diro. Waxaa dhici karta sida hadda Soomaalida muddooyinkii dambe ay bilaabatay qabyaaladda, arrinta qabyaaladda oo laga yaabo in provocation wax lahay oo khatarteeda ay leedahay, in qof uu soo fadhiisto oo UK ku nool, isla markaasna uu sameeyo arrin qabyaaladeed oo dhici karta in laba dhalinyaro ama laba rag oo waddankanu ku jiro ay isdagaalaan. Aakhirkana markay booliska ay soo galaan la yiraahdo, "Arrinta isku dagaalan maxay tahay?" Kadib waxaa leeyahay doodii uu Saalim Dhowre sameeyey kuna saabsaneyd labadan qabiil oo dhibaatada dhexdooda martay ayuu sameeyey. Kadibna kiiskii aduu aakhirka kugu soo shubanaya. Waana waxyaabaha runtii waddankaana aanan la ogoleyn in qofka uu sameeyo dab inuu shido, dabkaas oo dhici karta inuu ummad dhan uu saameeyo, uu dhibaateeyo. Marka fadlan iska hadal, ha u hadlina, siiba dadka Yurub jooga, si waddankan Ingiriiska ayaan u sheegaya, ha soo fadhiisanina arrimaha qabyaaladda, khatarteeda ay leedahay, ay haweenka isku dagaali karaan, ragga isku dagaali karaan, iska hor keeni karaan, buraanburada qabiilada laiskugu buraanburayo oo laga yaabo in laba qabiil oo aanan horey iskugu soo jeedaan isku soo jeedisaan. Arrimahaasoo dhinan warning, waa idinka recording garaysan yihiin, dacwona waa laydinku qaadi karaa. Xasbuna Allah. Marka insha Allah arrintan aan caawa habeenkan caawa aan ka hadlayay oo British citizen sidee lagaaga qaadi karaa, waxaa ka mid ah waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxyaabaha criminalka, inaad ummad isku dirto kala jeeday. Waddankan lama ogola. Haddaa qof la dagaalaysa, adiga si toos ula dagaal oo la soo caayitan, kadib boolis ha yimaadaan, isdagaala. Laakiin ha noqonin qof dab weyn oo saameyn ku yeesha bulshada sameeya, ha noqon. Arrimahaas waa arrimaha criminalka. Qofkii arkay markii naturalizationka ama dhalashada Britishka, baasaboorka intaadan qaadanin ka hor, waxaa ka horeeya waxay la yiraahdo naturalization. Naturalizationka marka agreementiga aad seexayso waa ugu yaraan warqada intaas ah. Warqadahaasi inta badan Soomaalida ma akhrino, because anaga waxaa noo cad oo keliya in baasaboorkaas gudood aan qaadano. Warqadahaas waxaa ka mid ah inuu qofka colaad uusan samayn karin, inuusan colaad uusan dhisi karin, means wax bulsho isku dira in uusan samayn karin. Seexaad ayaa ku jirtaa. Marka sharciga marka laga qaadanayo waa agreement aad adiga gacantaada ku saxiixday oo aad tiri, "Waxaan ku dhaartay in aanan dab kicinin, in aanan dab kicinin," ayaad ku dhaaratay. Dabkiina waxaad moodaa inta badan in social network oo haatan aad u kaga socdo oo runta fadeexada aad, gabdha baa soo fadhiista, wiilal ayaa soo fadhiista, waxyaabahaasoo idin. Haddaa British tahay, waa inaad is ilaalisaan. Qof waliba qodobada dadka dad baa ku dhex jira, sida dad baa dhahaya qofka amuu rufyaan yahay, amuu booliska sirdoonka u shaqeeya. Yes, dadka waa loo shaqeynaya, because waddankan waa u dhaaratay, daacad baa u tahay. Wax alaalo waxii dembi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raali ka ahayn oo diinta iyo dhibaato u keenaynin, wixii ka baxsan qofka uu sheegi karaa, waayo waa wax dembi ah. Dembiga ma wanaagsana, wixii dulmi ah ma wanaagsana. Waa in qof waliba intuu dhexda u xirto wixii alaalo wixii dulmiga iyo dembiga iyo dhibaatada keenaya inuu iska ilaaliyo. Marka aan noqon ummadda Soomaaliyeed walwalka na saaran oo ah ama waddanka laydinka celiyaana. Qof waliba waddankiisa wax u dhaama ma laha, ha kuu xumaado ama ha kuu samaado, waddankaaga waa waddankaaga. Wiil Soomaaliyeed subaxan wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Saliim, waxaa la gaaray xilligii inay kheyr noogu jirta dhici karto, waxaa la gaaray xilligii qof waliba uu fikiri lahaa, uuna dib u laaban lahaa." Waana run, markaad 30 sano, 40 sano dhulkan aad joogto, waxaa kuu wanaagsan in go'aada iyo barkintaada, maadaama barkinta ay muhiim tahay, Aad sii habaysato iyo halka aad degi lahayd. Haddaadan kasii fikirin, waxaa weeye xaaladda way kugu adkaanaysaa. Marka arrintan British citizenka wax dhib ah ma laha, wax dhibaato oo maanta taagan oo qofka looga qaadi karo ma laha, ilaa ma adi inaad iska qaado oo keliya. Baasaboorka hadda adiga iska qaado oo keliya ayaa laga qaadaya. Waxaa iskaga qaadi kartaa markii aad jebisid saxiixii aad saxiixda oo ahaa "Daacad ayaan u ahaanayaa waddanka xorriyadda lagugu siiyey, caruurtaada lagu biilo, nabadda aad ku nooshahay, baasaboor guduudan lagu siiyo, lagu yiri meeshaa doonta ka mar caalamka," isla markaasina adiga aad jeclaysato wixii waddankeena soo burburiyay oo qof waliba garanaya in aan markaasi aan dabada ka taagnaano. Asxaabi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin waqtiga sharafta badana ay siiseen. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali ku noqdo, waxaan idin hayaa brogaraamo aad u qurux badan oo aan jeclahay inaad ila wadaagtaan. Safarkii aan ku tagay Middle Eastiga ayaan waxaan runtii aan kasoo diyaariyey waxyaabaha marka aan idinkala hadla aad u yaabi doontaan. Dhowr saxaaro ah aan hal geed aanan ku oolin, isla markaasina hal neef aadan arkaynin inta aad sii socoto. Waa sacaado aad u dheere, buuro aad u dhaadheer oo runtii mararka qaarkood laga yaaba ilaa iyo 6 mitir iyo bar aad dushaasi aad aado, laakiinse hal geed aanan ku oolin. Markaasi inta aan dhulkaasi maraya, waxaa maskaxdeeda aad iyo aad ugu soo dhacday Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ummadda Soomaaliyeed u jeclaaday dhul aad u qurux badan, beero, xoolo, bad, weather, intaba Ilaahay subxaana wa tacala maskandira, geedo waaweyn oo qurux badan ayaa waxaad moodaa in dadkii dhulkooda oo saxaaraha ahaa uusan geedka ku oolin. Qare ayaan arkay madaxayga ka aad kaga yar, madaxayga saddex loo geey, waa qarihii intaas dhammaa oo half mitirka Soomaaliya noqonaya. Inta nimcada ka badatay intaas banooni yar ah ayaan soo arkay, dadna ay happy ku yihiin, ay ku faraxsan yihiin. Xaqiiqdii haddaan idin sheego, geed kuma yaalo. Kuleelka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa meel aad ku harsato ma laha. Ilaahay muxuuna siiyey geedo waaweyn galool ah oo geedo badan. Qofka reer Johar bukuraar uu ka samalaynaya geedkaas bukuraarka la yiraahdo, caleenta maba daadato walaa summer walaa winter. Waa geedaha Ilaahi subxaana wa tacaala mucjisada leh oo East Africa oo keliya maahan, Soomaaliya meelaha qaarkood laga helo. Meel kasta oo aad ka tagto Soomaaliya, dhul weynaha Soomaaliya, mise Somaliland, mise Puntland, walaa Koonfur, walaa whatever, dhir baa ku taalla, waadiyaal ayaa ku yaala, webiyaal ayaa ku yaala. Waxaasoo dhan ishaan kusoo arkay iyo aan ka baahannahay. Subxaan Allah, waan ka baahannahay. Dadka dhulkooday dhisteen, buurihii ayay qodeen. Ugu yaraan shan tunnel oo is saaran ayaan arkay. Shan tunnel means waa shan buur oo intay dhan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hoostooda la bejiyey markii la waayey jid nadiif oo ay maraan gawaarida. Heerkaas ayaa runtii caalam adduunka aan ku noolnahay. Means qofka markuu dulmi galo ama dembi uu galo, wuu cabaya dembiguu galay. Marka programkaas waxau noqon doonaa program aad u xiiso badan, insha Allah. Waxaa igala qayb qaadan doona programkaasi wiil dhalinyaro oo ku nool wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo runtii qayb weyn igala qaatay programkaasi in aan runtii soo diyaarino aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa jira barnaamijka dhalinyarada oo aan doonayo insha Allah inuu dhowaan bilaabmi doono, aanna runtii focuska ama targetkayga uu noqon doono new generationka cusub iyo isbeddelka laga doonayo inay sameeyaan, sababtoo ah generationkii hore waa ay guuldaraysteen. Barnaamijkaasna waxa uu noqon doonaa mid aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan arrimaha dhanka dhaqaalaha ama businesska aan eego, kadib markii aan arkay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay dhex ordayeen qorax aad u kulul dhexdooda, iyagoo iibsanayay waxyaabaha kala duwan oo ay bulshada u baahan yihiin. Intaasi la ordayay, waxaanan ii suurtagelin nin rag ah oo businesska dhex ordaya Isku Taga Imaaraadka Carabta, wax dahab gata, wax diric gata, wax maro gata, wax bagaash gata, waxay ahaayeen hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed oo import export ayaa waxay iga codsatay, maxaa looga aamusay in aan nahay, waa hablahay ka hadlaysa haweenke, in aan nahay dadka Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan.
Maadaama aan dadaalka ay haatan ay ku jiraan ay iisoo bandhigtay. Dhallinyaradana sidoo kale aad bay u dadaalayeen, laakiin halkaas waxaad moodaa in uu gaab jiro. Arrimahaas gaabka hadduu Ebraal ka noqdo, si wanaagsan ayaan u falanqayn doonaa. Brograamadu aad bay u xiise badan yihiin, safarkana aad aadan kaga soo faa'daystay, anigoo isha ku hayay inaan bulshada Soomaalida habdhaqankooda inaan kala eego iyo habkay u dhaqmayaan. Barnaamijkani mid la mid ah intaan ku kulmi doono, hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaan Ilaahay nooga barya in COVID-19 ku aad mooda inuu dib u soo rogaal celiyo, uu naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka barya inta xanuunsan ee COVID haatan u haya inuu Ilaahay ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inta ka cabsanaysa COVID-19ka tilaalkiisa iyagan inuu garadsiiyo, waayo wadamada qaarkood waxay bilaabeen in qasab laysku tilaalo. Hadduu qofka diidana, markaas shaqo la'aani ama ay ku dhacdo inuu danaha gaarka uu leeyahay uu qabsan waaye. Dadka inta badan safarada aadaya waa inay isha ay ku hayaan, siiba wadamada qaaradda Yurub ay Faransiiska ku jirto, Holland oo ku jiro, Sweden, Germany. Wadamadaasoo dhan high alert ayay taagan yihiin, xaaladooda aad iyo aad ay u koraysaa, siiba COVID-ka, islamarkaasina cabsi weyn laga qabo in uu runtii wadamada qaarkood ay lockdown galaa, sida ay Austria haatan ay u galeen. Ticketka intaadan goosanin ka hor, maadaama holidayada uu bilaabmayo 17-ka bisha December, fadlan ticketka ha goosanin ilaa ay xaaladda aad iska ogaato, siiba haddaad doonayso in wadamada qaaradda Yurub aad u safarto, because wadamadaasi hadda maanta waxaa ugu dambeeyay wadanka Slovakia oo ku dhawaaqay inay lockdown ay sameyn doonaan. Jarmalka xaaladooda aada u liidato. Holland oo la filaya maalinta Jimcada inay madaxdooda ay ka hadlaan xaaladda degdega ee waddankaasi. Austria already lockdown ayay sameeyeen. Ireland qaybta Britishka qaabilsan waa Belfast oo iyagana maanta soo bandhiga calaamada cusub oo ah "Stay safe", oo ah ha iska bixin for nothing, means in aad meel iska aado adigoonan wax dani aysan kuugu jirin. Arrimahaasoo idil waa arrimaha runtii cabsida weyn laga muujinayo waa waddankan Britain. Wadamada nagu wareegsan oo idil high alert oo COVID-19 ayaa jira. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.